Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid ah culimadiinka waaweyn ee reer Somaliland. Saakana wuxuu kuyuga ugu jiraa inuu codkiisa dhiibto, islamarkaana uu ka qayb qaato codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan, bal hadda nooga warran saaka dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Runtii dareenkayga aad buu fiican yahay. Markii salaadkii subax aynu ka baxnay ayaanu diyaar garownay oo xaqiiqaan aanu dambe inaan u soo baxno goobaha codbixinta ayaan ku talagalnay. Waxaana xaqiiqahaan ay tilmaamaysaa in aad muujiso nicmada Ilaahay kugu deeqa buuri, waayo waxay ka mid tahay had iyo jeer ismaamulka dowladnimo waa shay diiniyan is-aasaas u ah diinteenna, oo rasuulka Ilahi bana faray sala allahu alay wasalam. Hadday saddex meel u socdaalayaan ama saddex labada ay wada socdaan, amiir buu nebiga u samayn jiray sala allahu alay wasalam. In la ismaqlana diinteenna aasaas u ah. Ilahna wuxuu inagu amrayba in la adeeco madaxda, la adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Ilahay baa ilaahay in la adeeca ugu weyn, rasuulkiisa la adeeco, umaradana la adeeco buuri. Marka ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo kuwa is adeeco oo ismaqla, isqadariya, ismaamuusa buuri. Waayo waxaanu ummadda u sheegaynaa waxa dadka lagu qadariyaa aqoonta, iimaanka, akhlaaqiyaadka buuri. Laakiin qabaliyada oo kale ilahay wuxuu ugu talagalay tacaaruf, aqoonsi keliya buuri. In gobolkii aad degeyse, gobolkii heblaayo, gobolka ruux gobolka soo jeedo, tacaarufka diinta way ogoshahay. Laakiin waxaa islaamka Ilaahay faray inay isku karaameeyaan iimaanka, islaamnimada, akhlaaqiyaadka ayaa diintana ina faraysaa. Oo Ilaahay baa le: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karamsan oo idinku qiimo weyn xagga Alleh ka ugu hoggaansan awaamirta Ilaahay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaa inaynu noqonno kuwa isku qadariya iimaanka, islaamnimada, akhlaaqiyaadka. Hawshayna dhammaantuna waa hawl runtii khayri ah oo aan farayno da'yarta iyo waayeelka iyo dumarka iyo cid walba in loo soo baxo oo la muujiyo shucuurkaaga inaad muujisa waa laga maarmaan. Waayo waxaynu ka mid nahay caalam alislaam, caalamka islaamkaynu ka mid nahay, duwal caalam alislaam aynu ka mid nahay. Xaqiiq ahaan waxa weye ciddii nagaga masuugtana Ilaahay baa u caddayn doona xaqiiqada, oo waxa weeyaan labada cidna maanta inagama masuugi karto, waayo Ilaahay baa bixiya deeqaha.
Sheekh, intii aad ku jirtay kuyuga saaka wax dhibaato ama kala kulantay?
Runtii intii aan isugu soo wax dhibaataa kama arag. Dadku way isqadarinayaan, way ismaamuusayaan, way is ixtiraamayaan. Waxa weeye sidii ay diintu ina fartay dadkeenu u socdaan. Waa dad islaama, waa dad iimaan leh. Runtii waxa weye wax dhib ah oo kuyugada aan ku jirno ee naga qabsaday ma jiro marnaba.
Aad baa mahadsanta, Sheekh Cabdiraxmaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.